Hay-adda Qatar Charity oo ka shaqeysa samafalka iyo horumarinta ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu qabatay in ka badan 180 arday munaasabad lagu dhiirigelinayay kadib markii ay soo gabagabeeyeen heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahayeen safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, xubno ka socday bangiyada iyo hay-adaha gargaarka. Ujeedada munaasabadan oo ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ardadan ayaa waxaa hadallo guubaabo iyo dhiirigelinba u jeediyey qaar kamida marjaraftii kasoo qayb gashay. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, ayaa soo dhaweeyey ka qaybgalayaasha, waxa uuna ka warbixiyey howlaha ay Qatar Charity ka wado Soomaaliya.
Waa tiradii ugu badneed oo arday qalinjabiyaal ah oo hal sano ay qalinjabiyaan, 186 arday inay qalinjabiyaan hal mar, waa markii ugu horreysay, markii ugu horreyso. Midda labaad, ardayda qalinjabisay oo 186daas waxay kaalmaha ugu horeeya ka galeen jaamacaddii ay dhiganayeen oo Jaamacadda Muqdisho ah. 20-ka arday ugu sareysa Jaamacadda Muqdisho sanadkan oo ka qalinjabisay, 14 ka mid ah waxay ahaayeen ardayda Qatar Charity ay ka bixisay. Taasi waxay noo tahay marka sharaf aad iyo aad u weyn. Qatar Charity barnaamijka kafaalada, saan u sheegay, wuxuu soo bilowday 99-kii. Wuxuu kasoo bilowday 50 arday, marxaladuu soo maray. Maanta waxaad ujeedaan hay-adda Qatar Charity waxay maraysaa, waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada Soomaaliya. Kafaalada maanta gacanta ay ku haysana hay-adda waa 23,000 oo makfuul ay isugu jiraan arday agooman iyo qoysas baahan iyo dad kala duwan.
Mudane Nawaaf oo ah madaxa howlgallada Qatar Charity ee dibadda oo qaab fogaan arag ah kaga qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey guusha ardadan ay ka gaareen waxbarashada jaamacadda.
خريجي عام 2020 2021.
Qalinjabiyaasha 2020 2021, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan idiin hambaliyeeyo anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan Qatar Charity qalinjabintiinna iyo dhammaystirka socdaalkiinna waxbarasho. Waxaan Alle idinka rajaynayaa inuu idiin fududeeyo aragtiyo cusub, taas oo aad ku horumarinaysaan dalkiinna aadna ugu beddeshaan mid wanaagsan.
وتغيرونها للأحسن.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Khaasin, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay sida Qatar Charity usoo gacan qabatay ardadan.
Dowladaha Qatar iyo Turkiga, run ahaantii dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga ayaguna Ilaahay baa noo soo adeejiyey. Walaal aad u mahadsan waaye. Shacabka Soomaaliyeed mahad gaara ayay u hayaan. Run ahaantii maalin aan u baahannahay oo aan u baahnayn in nala garab istaago ayayna garab istaageen, welina waana garab taagan yihiin. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinkugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Dhankeeda, Maryama Diini Maxamed oo ku hadlaysay magaca ardada ka faa'iidaystay deeqda waxbarasho ayaa ka mahadnaqday sida loo garab istaagay.
Sidoo kalena waxaan ka baxay kuliyadda siyaasadda, gaar ahaan qeybta maamulka guud ee Jaamacadda Muqdisho, fasalka 2021-ka. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa ardaydii heshay deeqda waxbarasho ee hay-adda Qatar Charity, kadib markii ay arkeen dadaalkeena, gaar ahaan dhibcaha imtixaanaadka oo ka mid ah halbeega uu ardayga dhigtay Jaamacadda Muqdisho ku heli karo deeq waxbarasho. Runtii ma ahan wax sahlan inaad hesho jiho ama cid kuu noqoto garab iyo gaashaan oo ku siisa deeq waxbarasho noocan ah, si aad guul uga gaartid ama aad u xaqiijisid qorshayaasha dhow iyo kuwa fog. Hay-adda Qatar Charity ayaa sabab u noqotay xaqiijinta bilowga qorshayaasha, waxayna saameyn weyn ku yeelatay mustaqbalkeena, waayo waana garab istaagteen. Waxaad noo muujiseen dadaal ay adag tahay inuu qof kasta sameeyo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa dhankiisa u hambaliyey ardada.
Inaan idhaahdo ardadeenna sharafta leh ee 186-da, hambaliyo, hambaliyo. Sidii loo sheegay, waa hoggaankii dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-ada Qatar Alkhayriya iyo madaxdeeda kala gedisan, tacaawunka iyo wadaqabsiga iyo iskaashiga iyo walaalnimadka iyo dalka maanta Soomaaliya waxay u qabanayaan, iyaguna waa ku mahadsan yihiin.
Hay-adda Qatar Charity ayaa tan iyo markii si rasmi ah looga furay Soomaaliya bilowgii 2008-dii ka fulisa mashaariic kala duwan oo isugu jira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, gargaarka iyo shaqo abuurka.